Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in Falastiiniyiinta la go'doomiyey ee weerarka joogtada ah Israa'iil ku hayso ee lagu qasbayo baahida in ay ka bixi lahaayeen magaalada Gaza haddii ay fursad heli lahaayeen. Waxay la tahay, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in qaar badan ay marinka Gaza ka bixi lahaayeen haddii fursad kale iyo wadiiqo kale ay heli lahaayeen, sida uu warfideenada u sheegay madaxweynaha Maraykanka. Ilo xagga caafimaadka oo marinka Gaza ku sugan ayaa ku warramaya 22 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, oo ay ku jiraan 15 qof oo gargaar raadinayay. Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay ku hanjabayso in ay gargaarka bini'aadanimo ee xagga cirka laga soo daadinaya ee marinka Gaza ay joojiso haddii sawiro laga qaado burburka ballaaran ay ka geysatay marinka Gaza oo lagu daabaco warbaahinta caalamka, sida laga soo xigtay mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ee maalinlaha ee Haaretz la yidhaahdo. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in xukuumadda Israa'iil ay xanibayso warbaahinta inay diyaaradahaas cunnada daadinaya ay xiriir la yeeshaan, oo waxay ka hor istaagaysaa suxufiyiinta inay filim ka qaadaan burburka ballaaran ee arxandarrada ah Israa'iil ay ka geysata marinka Gaza. Ilahaasi ayaa waxa ay soo xiganayaan dad ku dhow dhow xukuumadda, sida Haaretz ay ku andacoonaysa. Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa in ay hor istaagto sawirada burburka ballaaran ee marinka Gaza xukuumadda ka geysatay iyo in caalamka uu kula xisaabtami karo iyo dhaleecayn dheeraada inay kaga imaan karto caalamka. Digniinahan ayaa soo baxaya iyada oo ay socdaan dadaallo ay beesha caalamku wadaan oo gargaar lagu gaarsiinayo marinka Gaza, halkaasoo qalalaasaha ka taagan gargaarka bini'aadanimo uu sii xumaanayo muddo bila ah, iyadoo hay'adaha gargaarka ka shaqeeyana ay hore walwal oga muujiyeen in xanibaad dheeraad ah ay khatar gelin karto in gargaar la gaarsiiyo deegaankaasi. Laba wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee huwanta ah ee Israa'iil ayaa warqad ay ku weydiisanayaan wasiirka gaashaandhigga Israel Katz inuu ansixiyo in ay safar ku soo maraan waqooyiga Gaza, meelaha deegaanada laga sameynayo, si ay u soo arkaan goobaha mustaqbalka laga samayn doono deegaanada la dejinayo Israa'iil, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel. Warqadan oo ay saxiixeen wasiirada isgaarsiinta Shlomo Karhi iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir iyo wasiirka dhaqanka Miki Zohar iyo wasiirka cadaaladda bulshada May Golan iyo dad kale ayaa ku baaqay Katz inuu ansixiyo in ay booqasho ku tagaan waqooyiga marinka Gaza ee xuduudka ah, halkaasoo ay wadaan hindiso lagu sameynayo deegaano dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Nakhala, si ay u soo arkaan khiyaaraadka iyo deegaanada la rabo dadka in la dejiyo. Qabaa'ilada marinka Gaza ku nool, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta marinka Gaza, ayaa soo saaray bayaan ay wadajir ugu gacan seerayaan gargaarka cirka laga soo daadinayo, waxayna ku baaqayaan taa beddelkeedii waa in si dhaqso ah loo furaa xuduudka oo la fududeeyaa sidii gargaar sahay ah oo wanaagsan loo soo gelin lahaa marinka Gaza. Bayaankan ayaa qabiilada waxay digniin ku bixinayaan maareyn xumada iyo faragelinta lagu sameynayo gargaarka laga soo ridayo diyaaradaha ayaa khatar ku ah dadka rayidka ah, waxaana laga yaabaa inay dhimasho keento iyo in ay sii ballaarato khatarta ka imaaneysa gargaarka hay'adaha bixinaya iyo fududeyntiisa. Wuxuuna qabaa'ilku waxay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in nidaamka qabaa'ilka ay ilaaliyaan in si cadaalada gargaarka loo qaybiyo, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in doorkooda uu yahay inay ka hortagaan.
in gargaarka laga faa'iideysto. Waxayna carabka ku adkeeyeen in qabaa'ilku ay door muhiima ku leeyihiin sidii loo difaaci lahaa gargaarka inay cidib soo faragashato, sida bayaanka lagu sheegay. Qabaa'ilka ayaa ku sheegay wax laga xumaado ama ugu baaqay dalalka Carabta in ay cadaadis dheeraada Israa'iil saaraan si ay cunaqabataynta u qaado una furto xuduudka marinka Gaza. Waxaana ugu baaqaynaa dalalka Carabta inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay xuduudka u furto, ayaa lagu sheegay bayaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Ruushka uu ka baaraandegayo bayaanada cusub ee iyo hadallada uu soo saarayo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku jirto hanjabaad ah inuu cunaqabataan dheeraada kusoo rogayo waddanka Ruushka. Isaga oo warfideenada kula hadlayay magaalada Moscow ayaa Peskov waxa uu sheegay in dhaqaalaha Ruushka uu si guula u shaqeynayo, iyadoo cunaqabatayn badan ay ku soo rogeen wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ruushka inuu mar horeba horumar weyn sameeyey oo cunaqabatayn aynan wax saameyna ku yeelan karin. Waxaa hore waddanka Ruushka loogu soo rogay, buu yidhi, cunaqabateyno fara badan, muddo badanna saarnayd. Dhaqaalaheennana waxaad moodaa in uu u socdo sidii loogu talagalay. Dabcan waxaan mar hore samaysanay qaab aan uga hortegayno tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada reer galbeedka. July 14-keeda Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay canshuuro hor leh oo 100% kusoo rogi doonto Ruushka iyo dalalka la ganacsada Ruushka haddii Ruushka iyo Ukraine ay heshiis gaari waayaan lagu xalinayo colaadda muddo 50 sano, muddo 50 maalmooda. Hase ahaatee maalintii Isniintii ayuu ra'yigaasi bedelay, 50kii maalmood waxa uu ka dhigay 10 maalmood.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha. Waan isku soo laabanaynaye aan ku haka noqon xayeysiina.